Duqeymo culus oo dhanka cirka ah oo goordhow ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkee ayay ka dhacday duqeyntan? Kooxda Al-Shabaab oo halkaasi lagu burburiyey gaadiid ay wateen. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garey, naguna soo biir. Mahadsanid. Wararkaan ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyacadde, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus oo lala beegsaday saddex baabuur oo kuwa dagaalka ay wateen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa sida la wariyey waxay ka dhacday duleedka bari ee deegaanka Biyacadde, kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay doonayeen in ay u gurmadaan kooxo kale oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Baabuurtan lagu burburiyey duqeynta cirka ah ayaa waxa ay kusii jeedeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maanta ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinaca. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeyntan laga warhayay, islamarkaana kooxda argagixisada loo daadiyey shabaq, islamarkaana ay kusoo dhaceen shabaqaasi. Ciidamada cirka ayaa duqeyntan fuliyey sida aan xogta ku helnay, waxayna ka dhacday duleedka bari ee deegaanka Biyacadde. Ila wareejo dadka deegaanka oo aan la xiriirna ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gawaarida ay wateen kooxda argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay ku burbureen, iyo sidoo kale dagaalyahano saarnaa gawaarida dagaalka oo halkaasi lagu burburiyey. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xoogga soo saareen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona deegaano dhowra oo gobolkaasi ka tirsan dagaallo culus ay kula dhex mareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Dagaalka ugu dambeeyey ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugneed qaybo ka mid ah degmada Ceelbaraf, iyadoo ugu dambeyn maanta laga saaray degmadaasi. Howlgalladan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in duqeymo dhowr ah ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe lagu burburiyey fariisimo ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu martigelinayay dagaallo culus, kuwaasoo lagu burburinayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka kulamo kala duwan ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho waxay kaga hadleen howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey xoogga soo saarayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, naguna soo biirto qaybta YouTube-keenana aad subscribe saarto. Mahadsanid.